Guriguna waa 16-ka bisha.
Haye.
Waxaan sameeyey, gabadhii baan waxaan ku idhi, walaalo, gurigiiyo qaawan dihaawanaya, guriga waan fasaxayaa, lacag baa igaga xaniban depositigii ah $300. Lacagtaasaan u baahanahay. Reer Soomaaliya baa kusoo wareegaya, lacagta depositiga taala isiinayaan. Markaa guriga guri ka raadso, ehelkaagii, faamkaaga. Allah, hebel wuxuu igu yiri gurigaad joogaysaa. Markaasaan ku idhi, muu kuu sheegin miya? Muxuu ku yiri? Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yiri gabadhu ehel bay u tegaysaa, dad meesha jooga qaraabadooday u tegaysaa, awal bay u socotay oo way tegaysaa buu igu yiri. Guriga inaan fasaxo oon lacagta iiga taala kasoo qaato, alaabta iibiyo, waan isku ogey ninkayga. Markaasay masaas ahaa. Gurigii way ka baxday, lacagtii boostiga iga taalina waan soo qaatay, xaafadii hooyaday baan u wareegay. Markaa weli waqtigaygii lama gaadhin, isagoon u sheegay in xaafadii hooyaday u wareegay guriga. Markaa isagu xitaa uu ka xumaade guriga inaan iibiyo alaabta oo weli gabadha rajuu ka qabay aan guriga depositiga ka qaato aan fasaxo. Soo ninkii ku yidhi guriga ha fasixin, gabadhaa la wareegaysa, iminkaba mid kale ha raadsataan. Ku uri xaaji, stage Kaninkaygii buu aniga guriga hooyada 16-kii bishaa la gaadhay.
Haye.
16-kii bishaan duulay, reerkaygii waxba uma sheegin. Walaalkay oo Maraykan jooga, gabadh uu markaa mehersaday oo uu rabay inuu la wareego oo gobol kala degan, ayaan ku uri gobolkaagan kasoo degayaa, airportka iga soo doon, cidnana hay sheegin. Haye bay igu tiri. Airportka ii istaagtay, gabadhii baa kaxaysay, gabadhii gurigeedii baan tegey. 17-kii bishuu soo wacay ninkii xaafadii, taleefonkaygii ma laha, hooyuu soo wacay. May muu wuxuu yiri malaa wuu ka dansan yahay. 18-kii, 19-kii sidoo kale hooyuu soo wacay 19-kii. Wuxuu yidhi, hooy, gabadhii meeday? Gabadhee de gabadhii ma hayo. Oo gabadhii sootay soo duushay oo soo aaday. Goormay soo duushay? 16-kii bisha.
Haye.
Oo 20-ka ku yidhi muu ahayn, 16-kii bishay soo duushay. Gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii miyaana kuu iman? Annaga se usoo tagtay warka maanaan heline. Waana runa, reerku weriga ma ahayn.
Haye.
Cabdilqaadiro waa ka muraara dilaacay. Maxay gabadhu saa u samaysay? Maxay saa u samaysay? Xaggee aaday? Gabadhii baan raadin. Walaalkay, reerkii oo dhan waa isku baxyoobeen. Gabadhii dumaashidey buu ku yiri walaashay baan la'nahay. Markaasaan ku yiri u sheeg, waxaad ku tiraada anay ila joogtaa. Waatan halkanay joogtaa bay tiri, ballahada wiila hadla walaalka. Waxaan ku uri walaal, waan fiicanahay, halkanay joogaa, alxamdulilah, dhib ma qabo. 16-kii bishaana in oo ninkaagii baa ku raadinaya oo hooyaa ku raadinaysay oo maxaad nooga naxisay? Anaa idiin sheegi doona waxaa idinka nixiya. Hooyaan lahna kula, hooya anaa kula hadli doona, laakiin waxa weeyaan ninkii halkaas mara sheegtay. Walaalkay wuxuu yidhi ii kaale. Gurigiisii baan tegey. Gurigiisii markaan tegey, may walaalkay isagaa noo yimi, waan wada hadalnay, isagiina uu noo yimi, isagiina waan wada hadalnay. Waxaan ku ihi ninkan habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, mana doonayo, warqadaydii iiga qaada. Ninka naag uu la sheekaysanayo intuu Soomaaliya ka keenay, gurigeyga keenay, gurigeyga kula hadlayay, iyadana u sheekeynayay, anigana message qoray igu lahaa busy baan ahay, soo wici. Ma igala xishoon waaye, muu meelaha geysto, banaanada dejisto. Warqadaydii baan ka raba. Waa ka yiri waxaa ha odhan, sidaa ha odhan, bal hal jaanis isii, bal kaali gurigan kuu goglay. Eeg, wuxuu ii goglay guri laga yaabay, alaabtii ugu qaalisanayd Maraykan buu ii dhigay. Gaadhiga liisanka waxaan kusoo batay Nairobi. Wuxuu iisii iibiyey baabuur qaaliya uu guriga hortiisa yaaloo qafacan. Wuu yiri baabuurkaana kuu iibiyey, gurigan baldaysaan kuugu goglay, boqorad baan rabaa inaad iigu noolaato, maxaa saa ii leedahay? Abadan baan ku idhi.
Haye, waa lacagta hadduu lacagtu siinay waa caadi, waa iska yeelaysaa, ku soco.
Cabdilqaadir oo wuxuu igu yiri markuu si kasta iila hadlay, si kasta iila hadlay, si kasta iila hadlay, wuxuu igu yiri habla ma isku kay hadlaynaysaa mise qaabaad ka baqaysaa?
Way waxba ha soo warwareegin, way soo warwareegaysaa. Ka waran wuxuu igu yiri, igu yiri, igu yiri, ku soco.
Cabdilqaadir oo markuu si kasta iila hadlay, si kasta iila hadlay, markii dambe wuxuu igu yiri haddaad idiido waan ku celinaya, African kugu celinaya.
Haye.
Warqadaadii soo ma rabtid? Haa, warqadaydii baan rabaa. Waxay ku xidhan tahay inaan ku celiyo, Africa kugu celiyo.
Haye.
Waan eegi, baan ku inaad celiso. Haddaan ku celin waayo buu yiri, waxa igu jiraa xiniya maahe, waa biyo.
Haye.
Markaasaan ku idhi haddaad i celiso anigana waxa igu jiraa xiniya maahe, waa laymoon.
Dee waxay ma sidotiye, waxaad tirahdaa aan ku hagaajiye hadalka.
Haa.
Ya.
Waayahay, waayahay, waa isku dhaaran.
Haddaad i celiso waxaan iibinayaa baddii maaha, waa webiga. Ku soco.
Cabdilqaadira, waan isku dhaaranay ninkii.
Haye.
Walaalkay baan u sheegay, walaalkay wuxuu igu yimi isagaa ku celin karaya. Waxa laga qabtay looyar Yuhuudi ah. Looyarada Israa'iiliyiintu way ka adag yihiin looyarada kale, way ka sharci adag yihiin.
Haye.
Sharci ahaan xitaa iyaga xagga sharciga markay looyar kuu yihiin waa la ixtiraama, laga dambeeya.
Haye.
Looyar Yuhuudiya oo qaaliya ayuu walaalkay ii qabtay. Looyarkiibaa wuxuu qoray warqad intaa dhar la-eg inuu abuser yahay, inuu i keenay sax ay xaaskiisii ahay oo aan ku arkay uu naago isagoo la socdo. Uu igu yiri anigaa ku keenay, naagahana kama hadli kartid, guriga halkaasaad ii deganaanaysa, abuuskaasaan kugu qabaya. Haddii abuuska markay diidayna uu yiri waan ku celinaya.
Haye.
Sidaasna ay yihiin oo dhaqankooda ay yihiin oo wadankooda xitaa isaa ugu abuyuuseen oo warqad intaa dhar la-eg buu qoray looyarkii.
Haye.
Isagii oo aan meeshiiba tegin uu iga celin lahaayo wixiiba aan tegin oo isla malaa ku cabsi geli ayaa warqada gurigiisa ugu dhacdo looyarkii u diray inuu abuser yahay, inuu doonayo inuu abuso, inaan karti iyo wadno ku lahayn inuu celiyo, aan maxkamad isla geli doono.
Haye.
Waa ka yiri maxaa kugu dhacay? Aniga waan iska lahaa, waan kaftamayey, waan kaftamayey. Ha, ma waxaasaa lagu kaftamaa? Kaftanka ka gurade.
Haye.
Warqadaydii haddii kale maxkamadda laftirkeedan isla tegeyna, warqadaadan kuu keenayaa buu igu yiri iyo meherkaaga. Kusiin maayo buu yiri, kusiin maayo, cirku intuu kuusoo jiro kuu jira. Walaalkay wuxuu ku yiri khasab cidna laguma qabo, warqadana khasab laguma haysto, noloshuna khasab maaha, noloshu waa isfahankii shalay aad isku guursateen. Haddaad isfahmi weydeen maanta inantayada, walaal warqadeeda fudude.
Laakiin habla mana inantan khaldanayn, uu soo dhoofiyey, Maraykan buu keenaadaa. Afriku afka ku dheeraan la way ku kibirtay. Ilaahu yaan imdiisa yaa ku soco Faadimo.
Ma soo dhigtay meegi?
Haa, ku soco.
Deetana waxa dhacday
Waa suuraley inta Maraykanka la geeyey ku kibirtay uun. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday maalintii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waayo gabadha warqadeedii meherkeedii baan keenaya, laakiin intaanan keenin waxaan doonaya inaan is aragno. Walaalkay waayahay buu yidhi. Gurigii dumaashiday ayaa lagu ballamiyey. Wuu soo galay qolkii fadhigaana loo ka baxay, wuu fadhiistay. Wuxuu igu yidhi waxaan kuu sheegayaa horta warqadaadii waan kuu wadaa,
Haye. Haye.
meherkaagiina waan kuu wadaa, laakiin waxaan doonayay inaan kuu mahad celiyo oo inaan intaan iska kaafuro anigoon kuu mahad celin aan aynu de xiriirka kala goosanaan diidana.
Haye.
Waxaad ku mahadsan tahay gabadha gurigaaga joogta. Horta waxay ahayd gacalisadaydii, waxay ahayd jacaylkaygii, waxay ahayd dhaayahan wax ku arko, waxay ahayd quruxdaa aad arkaysay oo qalbigayga ku beera. Waxaan kuugu mahadnaqayaa inaad jacaylkayga gacalisadayda shaaqiyadu ahayd oo kijada ugu jirtay oo cuntada u karinaysay oo aan anigu iyada dhibta u diidanaa, ood adigu kijada ugu adeeg, sariirta ugu adeegaysay, cuntada sariirta ugu geysay, saxanka ay cuntada ku cuntana halkaa intay kuugu soo tuurto, ila shaaqiyad baad ahayday aad u meedhisay.
U qaraaray. Haye.
Anigu codka markaa waan duubanaya, laakiin isagu ma oga.
Haye.
Waxa aan markaa ku de jacaylkaygii, gacalisadaydii, noloshaydii, inantii aan halkaa kasoo kaxaystay een keenay, maadaama aad iiga haysay oo shaaqiyadiigu ahayd oo dharkeedana u meedhaysay, cuntadana u karinaysay, sariirteedana u goglaysay, waxay ila noqotay ceeb inaan kuu mahad celin waayo oo aan iska tago. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan kuu mahad celiyo. Waayo qofkaan bini-aadanka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo.
Hoo biyo. Hoo isqabooj.
Marka inaan kuu mahad celiyaan kuugu imi.
War isqaboojiyo, biyo cabdhe. Uu qaraaray. Caawa dhulkaana lala dhacay, been ma sheegi karo. Caawa habluu saa ha dhaxaan dabaaldega. Caawa gabadh Fariida sheekada soo dhiibtay, gabadha sheekadan soo dhiibtay is not easy. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan dhegaysanayaa, waan dhegaysanayaa. Marka iminkana warqadaadina waa tan, meherkaagina waa tan, waxaa taraysaa yaraa, waana u tegayaa, tigirhkiina wuu ii go-an yahay, waan guursanayaa. Sariirtaadii xumayd ee adiga aan koolka kaaga qaban jiray, magaran adiga kugu sheekeyn jiray, inaan ku idhaahdo uga soo tag khalad bayba ahayd, waayo uma qalanto.
Waxay ahayd nolosheedu inaan sariir qaaliya u iibiyo iyo alaab cusub iyo guri cusub, maadaama gabadh cusub oo qurux badan oo kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan oo qalbigeyga ku weyn ay tahay.
Haye.
Taana ilaa hadda waan ka fikiraya, waxaan kuu lahaa guriga uga soo tag. Way umay qalmi. Cabdilqaadirow, hal mar baan intaan ku soo booday ishayn kari waayey, isxajin kari waayey, oon kusoo booday. Timo dhaadheer buu lahaaye baan timihii ku dhegay labadii gacmood iyo cidiyihii saa u gashaday.
Haye.
Markaasaan timihiisii saa u gilgilaya, saa u gilgilaya, markaasuu iska kay furfuri kari waayey. Markuu iska kay furfuri kari waayey buu kacay. Saa markuu u kacay qoortiisii ila markuu fadhiyo qofku qoortiisu saasay isugu jirtaa, qoortiisii baa kala baxday, soo maaha?
Haye.
Halkaa margiyooleyda ayaan ka qaniinay, qaniyo kala helay. Markaasaan qaniyadii ku adkeeyey.
Acuudu billaahi.
Markaasuu qaniyadii markaan ku adkeeyey, ilkahayga kuwa sare iyo kuwa hoose way istaabteen saan u qaniinayo. Anoo qaniinaya niyadeeda waxaa kusoo dhacday halkan xididka dhiigga maraa inuu ku jiro. Markaasaa niyadeeda waxaa kusoo dhacay saa usoo jid xididkuba ha soo go'ay.
Waxay vampire noo sheekeynaysaa. Haye.
Cabdilqaadir oo jiididii aan jiidaya buu damqaday. Markaasuu aa buu leeyahay, feedhna uu ila dhacaya. Halkaa ishuu feedh igaga dhuftay, feedh kalu feedh buu iskaga kay furfuraya ila uu damqaday. Aadii uu lahaa qayladii uu qayliyay, anigu miyaan qaylinaya? Afkaan ku qaylin lahaa aniga wax kusoo jiidayo dhiiggiisu ku nuugaya ninka. Waxaa soo oroday dumaashiday oo aan rabnay inaan israacno oo wada baxno oo arooskeedii u diyaar garoobaysay iyo gabadh la joogtay oo malxiisad u noqonaysay. Gabadhii dumaashiday waxay kadinka kasoo gashay isagoo feedhkii la dhacaya.
Haye.
Wixii ka horreeyay feedhkan iyo inaan anigu ninka markii hore ku booday may arkin. Markaasay alaalaala taleefankeedii bay la soo baxda, way duubtay isagoo feedhkii la dhacaya.
Haye.
Feedhkan isagu nafaa isagoo iskaga furfuraya.
Haye.
Tii kalaa soo oroday oo tii kalena boolis bay wacday.
Haye.
Booliskii markay wacday oo uu feedhkii la dhacayo oo ay gabdhihii iga kala furfuri kari waayeen oo aan sidii u qaniinayo oon qaniyadii sidii ugu dheganahay, ayuu gacantiisii feedhkii markuu ka daalay halkaa dhuunta ayuu ila helo, dhab buu isiiyey. Cunihii markuu igu dhegay oo dhuuntii hayo oo xoogii hayo, xooggiisii oo dhan oo ay naftaba igu sii daba yar tahay, lugahayo qayb ka soo baxday, ayaa booliskii soo galay. Booliskii waxay albaabka ka soo galeen isagoo dhuunta saa ii hayo igu miir beelay.
Haye.
Cabdilqaadirow, booliskii isagii halkan surkii waa dhiigaysaa oo intaasi saa u da-aysaa, waan horay waan gooye. Isagii dhuuntuu saa iigu dheganaa, 150 feer baa igu yaalay. Booliskii hareeraha naga soo istaagay. Haddaba Royalow, booliskii labadeediiba mana xidheen, ma isagii uunbay xidheen iyo part two iyo intii sheekada ugu adkay.
Iyo sheekadii vampire-ta. Wari caawa sheekadan waadantay, waaba sheekadii vampire-ta caawa. Yaa wallaahi wabilaahi watallahi, caawa sheekooyinkan kale laakiin Fatima soo dhiibin. Sheekadan dumarkay nagu diraysaa. Ina marya guys, waan ka gaadhsiinayaa si aan dadka usoo gaadhin.
Ambulance bay waceen booliskii. Ambulance markay waceen, waxay sameeyeen ninkii waa la jeebeeyey. Anigana gaadhiga ambulanska laygu qaaday, waayo markii uu saa iisii daayeyba in yar hadduu isii hayn lahaa boolisku ay soo daahi lahaayeen, naftuba way idayn lahayd. Saasaan u dhacay. Ambulastii baa laygu qaaday, asagiina waa la jeebeeyey, jeelkaa la geeyey. Gabdhihii waxay booliskii tuseen fiidiyoyadii isagoo feerkii ila dhacaya iyo anigoo surkii ka laadlaada. Allahu mustacaanay, waxay noqotay
Haye.
Muddo markaan meeshii ku jiray naqaskii layga soo saaray ee ishii iyo feerhkii iyo meeshii igu dhuftay iyo wixii oo dhakhtarkii aan kasoo baxay, isagana surkii laga dhayey oo aan isla tagnay. Looyarkaygii horaa meesha yimi, wuxuu sheegay inuu abuser ahaa, isagu wadankay keenay, uu doonay inuu abuse, kadibna aan kasoo tago, abuse-kii ka diiday, riboodkaa horena uu ka yaalay. Cabdilqaadir oo ninkii waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 6 bilood.
Bal ka hor ninkaa dhibka u geystay, Ilaahay idinku dhaariyey. Haye.
Anigana waxaa laygu xukumay 3 bilood oon ka shaqeynayo meesha community-ga ahaa aan ka shaqeynayo ayaa laygu xukumay.
Haye.
3-daa bilood oo shaqadaa free-ga baa laygu xukumay, shaqada aan ka shaqeynayo. Meeshiina waa layga soo dhigay.
Warqadii iyo meherkiina markiibu markaan aan islaynaynaba waa furnaayo, warqadii meherka uu siday. Isaga maxaa waalay intuu warqadii meherka iska bixiyo iska tago. Cabdilqaadir oo 2 sano iyo 6 bilood buu ninkii jeelkii soo laacay, uu ka soo baxay. Anigu guri magaaladiiba waan iskaga tegey. Walaalkay iyo looyarkii iyo sharcigii bay la raadiyeen, sharcigii baa lay siiyey. Magaaladiiba waan ka tegey, magaalo kalean aaday. Magaaladii kale haddaan xoogaa joogo oo iskuulkii dhigtay, oon iskuulkii bartay, oon jaamacad dhigto, oon jaamacaddii dhigto, ninkii uu jeelkii kasoo dhamaystay oo soo leefay oo uu gurigiisii yimi ayaa waxaan isbaranay wiil kale. Magaaladii kale aan tegey baan wiil isku baranay.
Ya, oo kaala madax xidhaysaa markaa?
Magaaladii kale aan wiil isku baranay. Inankii markaan isbaranay, inankii aan sheekaysanay, sheekadii noo dhammaatay, guur ku heshiinay, ayuu Cabdilqaadir habeenkii dambe iyo muxuu yiri, "Waxbaan soo maqlay." Markaasaan ku uhi, "Maxaad soo maqashay?" "Waxaan soo maqlay in ninku keenay oo ninkiina aad xidhay." Markaasaan ku uhi, "Haa, maad ogeyn miya?" May. Markaasaan ku uhi, "Haa, ninka abuser buu ahaayo, naag buu igu dulwaday oo saasuu igu yiro, saasuu igu yiro, saasuu igu yiro. Dee damiirkaygu tijaabinaya, damiirkaygina waan tusay, waan xidhay." Markaasuu waa khatare, waa cabsiye, gabadh nin xidhaysa yaa oo waxaasi ma fiicna, waxaasi ma fiicna, soo ma ogid ragga lama xidho. Hablow, raggu waa isku hiiliyaan, laakiin habluhu iskuma hiiliyaan. Ma aqaano sababtay tahay.
Hay hay haye.
Wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu yidhi, "May, waa waxaas ma fiicna, ninka inaad saa u gasho may ahayn. Bal maanta marka arooskaygiina uu soo dhawaa, bal arooskii dib baan u dhigay." Wuu baqayaa inuu toos u yidhaahdo arooskii baan ka baqay, wuxuu ka baqaya inaan isagana cashar u dhigo. Laakiin wuu iga cabsaday oo inuu i guursado gabadhii ninka xidhay uu ka baqaya.
Wax laga baqay walaa, wax laga baqo, wax lagu kaftamana maaha.
Hadda haddii uu ninku gabadha xidhi lahaa, gabadh baa u hiiray, maxaa la odhan lahaa? "Bagaad u xidhay Muusow, anigaa noqonaya xaaskaaga." Markaasoo kale waxaan islaadaa, maxaa nin u noqon weyn, Ilaahay ninkaaga dhigi waay, hablaha uga bixi weyn. Halkaa markay marayso
Haye, taasina waxay Faadimo nin noqon kari weeyey. Ku soco.
Halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir wuxuu sameeyaa, "Bal ukaadi, bal waan soo noqon doonaa, bal isug, waxbaa si noqday. War arooskii mee diyaarka aad u ahayd? Waxbaa yar si noqday, ma og tahay? Waxbaa halkan ka dhacay, ma og tahay?" Suu ii lahaa. Maalintii dambe adiga waxaan ku dhegayso, anigu jileec iyo adayg waxba uma dhexeeyaan. Ama nin jilicsan noqo, halkaa ka bax, ama nin adag noqo, guurkii shalay aan ku ballanay adag ka soo bax. Waxaan ku siinayaa jaanis 2 bilood, 2 bilood baan jaanis ku siinaya. Siduu halkii warwareegaya, "Walaahi dee gabadh nin xidhay yaa guursan karaya? Walaahi khatar weeye, laakiin ninka maxaad u xidhay? Noloshii oo dhan buu ka dhacay, ma ogtahay?" Uu ii lahaayo, ii lahaa, ii lahaa. Maalintii dambe labadii bilood baa dhamaatay. Iyadoo labadii bilood dhammaan baa waxaan ku dhegeyso, hadalkaad adigu odhan kari weyday baan kuwa odhanaya. Waan kaa baqay oo kuma guursan karo oo khiyaanoolaan ahay, markaan khiyaano sameeyaan ka baqayaa inaad ka daa iga saarta ama xidho ayaad odhan kari weyday. Marka midaad khiyaantood abayuusto, orod raadso, inagana inoo kala safaarad. Safaaraddii baan kala raranay. Waxbarashadeydii baan iska sii watay oo xaaladeydii baan iska sii watay oo hawshaydii baan iska sii watay oo noloshaydii baa iisii macaanaatay oo muddaan haddana joogo, wiil kalaan isbaranay. Inankii kale markaan isbaranay, inankii kale oo sheeko ii soo bandhigtay, xilli soo bandhigtay, waxaan ku waya, "Dhegeyso, ma ogtahay aniga waddankan inuu nin i keenay, ninkiina intuu kibro hanaa hanaa keenay, aan intaan ka dhaa ka saaray, jeelka geeyo xidhay. Markaas iminkana mid ka dambeeyana aan sheekaysanayna intuu baqay, cabsaday, uu banaankaa ka maray." Markaasuu yidhi, "Waan ogahay, waxaan kuu soo raadsaday baaba intaa ah, inaad gabadh kartila tahay oo nool oo xaniiyale, waa waxaan kuu soo raadsaday. Gabadhaasoo kale waa la raadsaday."
Adkaata. Haye.
Soo ma ogid, odaygaa wuxuu soo guursaday gabadh. Markaasuu fiidkii iyadoo cashadii karinaysa intuu u yimi buu laad ku dhuftay, markaasay iska oyday. Markaasuu mid kale soo guursaday, iyadoo cashadii karinaysa laad ku dhuftay, milaastii u dabamarsay. Markaasuu yidhi, "Waa tan naagteydii." Nin ragay u dhashay. Gabadha kulul wixii nool baa ku nooleeya. Gabadha cadkeeda dhacsan karta ee damiirkeeda kulul ayaa la raadsadaa weliga. Waxaan kuu soo raadsadaaba sababtaa ah. Haya baan ku uri, "Welcome." Wiilkan waan sheekaysanay, wiilkii bash baan isku noqonay, wiilkii jac iyo mac baan isku noqonay.
Wiilkii waanu isguursanay sidii kii hore waagii aan ku idhi baan ku idhi aroos iyo dig iyo dam iyo durbaan dooni maayo, agoon baan ka farxinaynaa, guri yar baan iska sharaxanaynaa, arooskeena faamilka uun baynu wax siinaynaa.
Haya.
Haye buu igu yiri. Faamilkii uun baan xoogaa yaraa siinay, agoon baan ka farxinay, aqalkii baan isla galnay. Aqalkii markaan isla galnay xoogaa aanu isqabno ayuu wuxuu yiri waxaan tegaynaa xajka, waan soo cimraysanaynaa. Maan soo cimraysanahaa cimradii anagoo u diyaar garoobayna baan lootarigii xereeyey. Lootarigii markaan xereeyey waan xanuunsaday, waxaan kuri ma tegi karayo mana socon karayo.
Haya.
Waayo anaa iska tegay keligay, keligii baa tegey. Cabdulqaadirow, keligii markuu tegey cumradii la dhaaf, welina meeshii buu ku maqan yahay, Sacuudigii buu ku maqan yahay.
Haya.
Ma shakiyin anigu isma talo ma wadankii buu aaday, ma meel kale uu aaday, ma xaguu aaday. Waan iska sugayo xaajigaygiiaan hadda isguursanay oo dee ogna anigu ciddaan ahay, anigu yaan ahay ogna.
Haya.
Maalintii dambe kuwii xawaaladda ayaa isoo wacay taleefonkaygii.
Haya.
Cod bay iisoo duubeen, maan arag. Message bay iisoo qoreen, maan arag. Koolkii iga soo waceen, waan qabtay. Waxay igu yidhaahdeen salaamu calaykum. Calaykum salaam walaa, cod baan kuusoo duubnay, codkaygii maad arage. Hebel kaadhkii uu noo dhiibay ee aanu lacagta ka diri jirnay ayaa iska kaaya xidhay, marka taleefonkiisiina ma shaqaynayo ee taleefon ma ka haysaa? Dee taleefonkiisu waa taleefonkiisii, maxay lacagtaa diraysaa, maxay ahaayeen? Lacagtaan u diraynay gabadhii heblaayo, gabadha heblaayo lacagta loo diray waa dee gabadhii uu biilka u diri jiray oo xaggay joogtaa? Sacuudiga. Haa.
Adkaata.
Walaal, waxaad samaysaa taleefonka kaasun baan ka hayaa, markuu xajka ka yimaado isagaa kula soo hadli doona.
Haya, u ceebeen kuwaas bilaa akhlaaq bahaan be. Haya.
Waxaan wacay walaashiis oo wadankii joogta. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, ii waran, fiicanta? Alxamdulilah, waan wanaagsana. Waxaan ku weydiiyey gabadha heblaayo la yidhaahday Sacuudiga joogta ma taqaana? Markaasay tiri haa, waa gabadhii walaalkii hebel ka dhintay ee Cabdikariinna uu rabay inuu dumaalo.
Haya.
Uu dumaalay, uu dumaalay, Cabdikariinna uu dumaalay. Markaasaan ku iri yaa walaalkaa waa ka dhintay? Sida haa, walaalkii waa ka dhintayo Cabdikariinna uu dumaalo, waa xaaskii Cabdikariin. Markaasaan ku iri miyuu dumaalay? Markaasay intay naxday hadalkuu ka soo baxsaday ay aragtay inaanan ogeyn bay may muudu inuu dumaaluu rabay hadalkeedii haka hakaa gashay.
Haya.
Okay baan ku waad mahadsan tahay. Waxaan helay gabadha magaceedii, waxaan helay gabadha in walaalkood ka dhintay, caruur agoon ay hayso. Waxaan helay gabadha ninkaygu inuu dumaalay oo uu qabo oo iga qariyey. Faarax, maxaad ka sugaysaa? Isagaa soo raadsaday gabadh kulula dab iyo naare.
Haya.
Cabdilqaadir oo maan taleefon maan u dirin oo maan odhan maxaad joogtaayo, xajkiiba iigu maqan yahay, aniguu soo xajiyaya ilaa xajkii ilaahayna ma been baad ka sheegaysaan rago. Xajkiibuu ku maqan yahay cumradii. Kii oo xajkii cumradii soo dhammaystay, koolalna soo qabtay oo murtaaxa ayaa maalintii dambe iyimi. Marka albaabka markuu soo galo waan ka hortegi jiro, laabtaan geli jiro oo xaaji soo dhawow, ma timi, ma naba timi. Maalintaa lamaan hadlin, albaabku iska soo furay, ii waran, ma fiicantahay, safar baan ka imi, laabtii ma gelinaysid? Kuma gelinayaan kuuri, laabta halkan soo fadhiso. Isagoo daalan xitaa naso xitaa maan garan, ha nasto xitaa maan garan.
Haya.
Maxaa iga gala daalka maan u geli adhii raacay. Waxaa ku halkan soo fadhiiso, uu soo fadhiistay. Waxaan ku idhi gabadha heblaayo hebel hebel la yidhaahdo ee Sacuudiga joogta walaalkaa ka dhintay ma qabtaa mise ma qabtid? Wuxuu yidhi ma qabo. War hadday beydkii ilaahay baad ka timi oo soo cimraysatay, beenisheega ma qabtaa gabadhaa mise ma qabtid? Wuxuu yidhi ma qabo.
Haya.
Kitaab baan usoo qaada, waxaan ku yidhi shanta gacmood geli oo dhaaro, toddoba magaadhada ku dhaara inaadan gabadhaa qabin. Wuxuu yidhi Daahir ma ihiye aan soo wasaysto. Suligu kale uu soo maydhay, uu soo wasaystay, kitaabkiibuu shanta gacmood geliyey, wallaahi bilaahi tallaahi gabadhaa ma qabo.
Adkaata, ilaah waran ka dhig laakiin. Haya.
Yaabay oo naxayo ninkan sootii walaashiisaa lahayd isna dhaaray, maxaa khaldan, maxaa rogan oo maxay walaashaa been igu sheegaysay? U kaadi aniga iyadaas naqaane, walaashaa bal meel ha iga gasho. Markaasuu yiri "Oh, sug sug sug, cashada inoo soo dhigaan casheyno, markaan casheyno kadib anaa wax kasta kuu sheegay." Cabdiqaadir cashadii markaan cunay wuxuu igu yiri gabadhaas walaalkay baa ka dhintay, caruur agoonay noo haysay. Waa runa waan qabay oo waan dumaalay, laakiin hadda waan kala tagnay. Oo waad qabtay oo iman jirin dee idhegeyso, dee idhegeyso, si aad ii dishaad garan laadahay inaad idishaa doonaysaa, horta hadalka iga sug.
Gabadhaas waan qabay. Adiga markaan ku guursanayay waa runa, waan qabay. Adigu imaad weydiina xaas maleeda imaad odhan. Waxay doonaysaa inaan halkan keeno, maadaama adigoo gabadh yar oo qurux badana oo fariidoo karti leh oo ragga taqaana sida loo dilo aan guursaday. Ilmana aad caloosha iigu sido, ilmihii koobaad caloosha iigu sido. Dowladdan aan isku kaa soo qoray xaaskayga sharciga aad halkan aad tahay oo aanan doonayn in gurigeena shubahaad soo galo. Gabadhaasi waxay iigu tiri, xaasnimo gabadhaada ha kuugu joogto saaxiib, anigana ikaxee. Iyo waxay rabtay inay Maraykan timaado. Aniguna waxaan ku iri reerkayga shubahaa soo dhexgelin maayo, halkaa ii degano, biilkaagana waan ku siinayaa. Kalarka iigu dhigtay markaan soo tegayay. Iminka waxay igu tiri ifur, anigu naaga aad halkan dalxiis ugu timaado diyaaro ma ihinaa noqde. Markaa waan soo furay, saasaan gabadhii kusoo furay. Hablo, maxaan sameynaa? Ma laadlaadinaa? Iminkana istaji, shaydaanka iska naar, taa waxaasi dhammaatay. Markii horena imaad weydiin, gabadhaa ma qabo. Haddaan qabo dee been kumaan dhaarsano, gurigayga dhaarmaan soo geliyeen, soo kala tagnay. Dhuunta qabo kulaha hablu waaba xaasideen. Diide waa ninkaygii. Nin kasta markaad igu dirtaan xidhaad nin iiga keenaysaa.
Qac baa ka yeedhay.
Cabdulqaadir.
Qac baa idinka yeedhay. Waa ninkaygi baa laydin dhahay qaniinku laha. Qac baa idinka yeedhay, ku soco.
Ninka qabo kulaha, naa qabo ninka kulaha. Ma xagay nin iiga keenay? Nin kasta igu diraa. Waayahay baan ku ihi, xaajiyo raalli geliyo, laabtan soo geliyo, laakiin naag dambe been dambe hay sheegino, kuu sheegi maayo buu yiri. Runtii bay ahayd, run maaha kulaha. Runtii kitaabbuuba ku dhaaftee. Runtii bay ahayd oo gabadhii way soo kala tageen. Naag dambe ma guursan, lix caruura baan u dhalay. Faarixii hore Maraykanka ay keenay, naagtii markiiba way iskhilaafeen oo tii gurigayga burburisay oo uu gurigayga keenay way iskhilaafeen oo way kala hadheen. Oo masayrkii waagii aan ka dhex shaqeeyay baaba isku diray, dibba isuguma soo noqon. Naag kale uu guursaday, tii kalena Maraykanku ku guursaday. Sharciga Maraykanka waxaa ugu jira inuu yahay abuser, dumarka abuser. Naagtii waxay noqotay inay ku xiniya taabato markasta: "Wallaahi abuser baa kugu jiray, hal taleefon oo aan diraad gebigaaga oo ku suntan tahay." Deetana wuxuu noqday guurkiiba inuu ka cararo, dumarkiiba uu ka cararo, mid kastaa uu guursadaaba uu ka boqo inay ku xiniya taabato. Abuser baa tahay, hal mar aa dhahdo wi abuser baa gebigaagaba kugu filan. Kaasna noloshiisi waa halkaa, isagaa laakiin isku keenay. Aniga nolosheeda way ii hagaagtay. Lix caruur oo qurux badan iyo xaajigayga Cabdikariin oo qurux badan baan haystaa. Isku aggabownay, isku agduqownay. Sheekadaasna waxaa soo dhiibtay gabadh anigu aan dhalay, anaa dhalay gabadhaas.
Adkaatay sheekadani. Waxay sheekada dumarka u helinaysa. Hablo badan baa caawa faraxsan, aad bay faraxsan. Gaaleysana. Okay, maxaa sugaysaan? Maxaa inoo hadhay, guys? Maxaa sugaysaan? Duraaga qarsoon baarsigeedu maray, Faadima, ma xasuutaa?
Sideed armo maray, sideed mise toddoba? Sugan eegay caawa, adigu waad kala dheer tahay. Anaa eegay.
Caawaba.
Marayay toddoba soo qoray.
Dadkaba laba beerka iyo bogiyo laabtay iska jecel. Car caawa inta dhammaantiin isku tagtaan, Nafiise ka soo horeeya oo kasoo qora Dilaaga Qarsoon part 7 ya Royal caawa.
Nafisa, ma Nafisa joogtaa? Qof kale soo qoraya, haba ka sheekaynba, haba ku riyoon xitaa. Nafisa ismuuji xabiibti, inantaydi.
Caawa.
Nafisa.
Caawa hal qof oo Nafiise kasoo horeyn karaa mayd ku jiraa?
Ma sabaaxadayn karaya? Ha ku sheegi. Nafisa ma joogtaa?
Mayd ku jiraa?
Gacanta soo taag.
Boorda wuu samayn karaa, Nasra way samayn kartaa, dad badanaa ku kalsoonaa ku jira meesha. Okay, Inamaria, Inamaria, let's go Inamaria.